Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo adrenal gland. Okay, adrenal gland waa qanjirada ugu muhiimsan ee endocrineka. Adrenal glandigiisa ujeedaan, this the waa illustration keliya, waa sawir, ma ahan mid run ah. This is the kidney, this is the adrenal gland. Adrenal gland wuxuu ku yaalaa qaybta kore ee kidneyga ayuu ku yaalaa. Waxaa loo yaqaanaa magac kale, suprarenal gland waa loo yaqaanaa. Okay, suprarenal gland magac kale, magacaas oo kale waa loo yaqaanaa suprarenal gland, suprarenal gland. Okay, renal gland magacaasna waa loo yaqaanaa because of wuxuu ka korayaa, maxaa la yidhahdaa, kidneyga ayuu ka korayaa, superior ayuu ku yahay. So maxaa laga soo daayaa marka adrenal gland? Maxaa laga soo daayaa? Intaan u gelin kahor, adrenal gland maxaa laga soo daayaa? Waxaa rabaa inaan u kala qaybino laba qaybood. Adrenal gland waxaan u kala qaybinaynaa qayb la yihahdo cortex iyo qayb la yihahdo medulla. Okay, cortex iyo qayb la yihahdo medulla. Qaybta cortexiska intuu badan 80% ay haysataa, ayada ugu weyn. 20%na waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, adrenal medulla. Cortexiska marka waa muhiim, waa qaybta ugu weyn waaye. Waxaa laga soo daaya waxyaabo badan ayaa laga soo daaya. Qaybta medullahana sidoo kale very important ayaa laga soo daaya. Awmaana marka sawirkan ayaa rabaa inaan idinku wacyimo waxaas oo dhan. This is qaybtan ujeedin oo dhexda waa adrenal medulla oo qaybta gudaha ku jirto. Okay, kaliya cashirkan waxaan ku qaadan doonaa structure and histology. Okay, function iyo waxyaabahaas like structure ayaan discussion ka samayn doonaa. Kaliya waxaa rabaa inaad concept ka fahantid. And this is the adrenal medulla, gudahaas waa adrenal medullaha. Qaybtan kore waa cortexiska. Cortexiska waa kala qaadi doonaa. Qaybtan waxaa dhihi doonaa waxaa waaye zona glomerulosa. Waxaa jira waxa la yidhaha zona glomerulosa. Qaybtan waxaa u bixi doonaa zona fasciculata. This is gudahan waxaa waaye zona reticularis. Waa muhiim inaad taqaanaa. Adrenal cortexiska wuxuu ka saabsan yahay saddex shay ayuu ka saabsan yahay: zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis. Okay, adrenal maxaa dhahnay? Saddexdan shay oo kala qaban: zona glomerulosa, reticularis, fasciculata, reticularis. Mid walbo zone kastana waxaa laga soo daaya waxyaabo mucayim oo very important laga soo daaya. Ogaaw, aniga medulla hadda kama sheekeynayo, waxaa ka sheekeynaya cortexiska. Ogaaw, cortexiska saddexdaas ayaa ugu weyn. Waa kana, fiiri ayada oo maxaa la yihahdaa aan soo cayiman, waa kana. This is the zona glomerulosa, zona glomerulosa. This is zona fasciculata. This is zona reticularis. Kadib waxaa gelaynaa marka waxaa la yihahdo adrenal medulla. Kadib waxaan gelaynaa qayb la yihahdo medulla. Okay, hadda waxaan malaynaa inaan kala fahanteen medullaha iyo cortexiska. Okay, so haddaa u fiirino marka qaybta koowaad oo la yihahdo zona glomerulosa, waxaa laga soo daayaa waxyaabo mucayima. Maxaa laga soo daaya? Waxaa laga soo daaya waxa la yihahdo mineralocorticoid. Okay, mineralocorticoid ayaa laga soo daaya. Inaa muhiim waa inaad taqaanaa. Cashirka dambe ayaan rabnaa inaad zone kasto ayaan sharxi doonaa insha Allah, waxa laga soo daaya iyo qaabka u shaqeyn zone kasto. Laakiin waxaan rabaa inaad fahantid zoneka glomerulosa maxaa laga soo daaya? Waxaa la yihahdaa mineralocorticoids. Okay, maxaa ugu muhiimsan mineralocorticoidska? Waxaa ugu muhiimsan waxa la yihahdo aldosterone. Aldosterone. Okay, aldosterone functionkiis maxaa waaye? Water retention and potassium excretion. Waa ka sheekey doonaa insha Allah asoo faahfaahsan weliba. Zona reticularis au maano zona fasciculata, sorry, zona fasciculata maxaa lagu soo daayaa? Glucocorticoid. Yaa ugu caansan glucocorticoid? Cortisol oo very important ah. Weliba haddaa insulinka marka kasoo sheekeynayna, waxaan ku sheegnay inuu kamid yahay waxa la yidhaha regulatory hormones, okay, oo la soo daayo markay jirto hypoglycemia and hyperglycemia. Sorry, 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 hyperglycemia ma ah. Waxaa la soo daayaa markay jirto baahi, markay jirto tusaalahaan oo kale jirka markii qofka DKA markuu ku jiro, DKA markuu qofka ku jiro, maxaa la lahaa, counter regulator hormones aa la soo daaya. Because of, mataqaani, because of hyperglycemia jirto, laakiin baahiyaa jirto, cells ma isticmaalayaan, insulin ma yaalo, laakiin waxaa lasoo deynaa cortisol aa lasoo deynaa si uu u sameeyo hyperglycemia. Okay, laakiin ma ahan mid sax ah hyperglycemia uu sameynayo, waa pathological. Zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis ugu dambeeya oo laga soo daayo reproductive hormones sida maxaa la testosterone, okay? Ama sex hormones aan dhaha.
Okay, insha Allah mid kasto faahfaahin ayaan ka bixi doonaa. Marka waa inaa ogaataa structure of the kidney. Intuu ku yaalaa adrenal gland? Wuxuu ku yaalaa qaybta kore ee kidney ayuu ku yaalaa. Meeqa loo qaybiyaa? Laba nooc, cortex iyo medulla. Cortex meeqa shay ka kooban tahay? Zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticularis ay ka kooban tahay. Okay, adrenal medulla guduhu ku jiraa. Waa kana qaab kale asoo u dhignay. Waxaa dhahnay waxaa ugu horey zona glomerulosa, fasciculata, reticularis, kadib adrenal medulla waay. Waxaa dhahnay zona glomerulosa waxaa laga soo daaya waxaa la mineral corticoid, waxaa ugu cas aldosterone. Zona fasciculata waxaa dhahnay waxaa laga soo daaya intuu badan glucocorticoid, khaasatan cortisone, hydrocortisone. Zona reticularis waxaa dhahnay waa zonekaas waxaa laga soo daayaa waxaa la yidhaha sex hormone sida androgen iyo testosterone. Okay, halahaasaa maanta insha Allah ku ekeenaynaa. Next lecture waxaa ku gudbi doonaa zone kasta ayaan qabsan doonaa, aldosterone aan qabsan doonaa, mineral corticoid aan qabsan doonaa, formation of mineral corticoid insha Allah. Waxaa ultimately waxaa gaari doonaa medulla. Okay, sorry, waxaa ka tagi rabnay medullaha. Medullaha maxaa laga soo daayaa? Medullaha waxaa laga soo daaya waxaa la yidhaahdo epinephrine, norepinephrine. Okay, norepinephrine sidoo kale iyo dopamine, catecholamines. Okay, aan iska dhahno catecholamines. Catecholamines waxaa isku yidhahdaa ayagoo dhan waxaa isku dhahaa catecholamines. Okay, catecholamines hadaa maqashay micnihiisa waxaa waaye epinephrine, norepinephrine, adrenaline isku jiro waxaa la dhahaa catecholamines. Intooda badan waxaa laga soo daayaa medulla. Maxay qayb qaataan? Sympathetic ay kiciyaan ba. Okay, embryologigooda ka waran? Embryologigooda markaa ka fiirino, adrenal medullaha intuu ku imaadaa neural ayuu ku imaadaa, because of wuxuu soo daynaya waa neural. Okay, noradrenaline, adrenaline intuu badan sympathetic lagu sameeyaa. So maxaa la lahaa, wuxuu soo dayaa marka epinephrine. So wuxuu ka imaaday embryologigiisa medullaha epinephrine ayuu ka wuxuu ka imaaday neural ayuu ku imaaday. Okay, laakiin adrenal cortex intuu ku imaaday, wuxuu ka imaaday maxaa la lahaa, inta badan waxaa la wuxuu ka imaadaa kidneyga ayuu ka imaadaa. Okay, adrenal cortex kidney ayuu ku imaadaa. Micnihiisa waxaa waaye wuxuu ka imaadaa waxa la yihahdo mesoderm ayuu ka imaadaa. So thank you so much. Waxaa ka hadalnaa embryologigiisa, function, typeskooda iyo noocyadooda. Next lecture ku kulmi doona. Thank you so much.